Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa iskaga fogeeyey eedeymo ay u soo jeediyeen qoys degan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inuu ku haysto dhul ay leeyihiin. Balse xildhibaan Xasan Shahar ayaa sheegay inuu dhulkaasi yahay dhul wadaa.
Soomaalida odhan jirtay indho garle iyo indho gardaran inbay wada ooyaan. Run ahaantii YouTube-kun baan ka arkay anigu iyadoo Ariel TV baahinayo oo laleeyahay xildhibaan Xasan Shahar baa halkaa noogu haysta, Xasan Shahar baa dhulkii naga qaaday, Xasan Shahar baa awood noo sheegtay, arrin noocaasa. Dadka masaakiinta ee kale shicibkaa maan garanayn, laakiin waxaan gartay oo ninka lagu dhaha Isxaaq. Ninkaas xafiisku igu yimid isagoo maalin maalmaha ka mid a cabanaya. Waxay wada socdeen taliyihii qaybta galbeedka markaa ahaan jiray Maxamed Faarax. Wuxuu igu yidhi dabeetana taliyuhu, labadaa oday, ninkii kale Abiib wuu maqan yahay, Abiib baa la ydhaha, laakiin ninkan imika ila socday Qaasin la ydhaa, Isxaaq la ydhaa, wuu cabanayaa. Waxay ka cabanayaanoo isku haystaanna waa dhul halkaasa. Sidaa darteed labadaa nin waa laba nin oo xigto ah oo dee isku xaafada. Ilaahay dartii ninkii gardaran ama qaldan si aynu runta ugu sheegno, bal arrintaas soo arago xildhibaanoo dabeetana hawshaasaa ku galo, soo eego wixii dee markaa munaasibka meesha ahna. Dee haddii Ilaha yidhahdo aynu labada dhinac dhinacii markaa qaldan runta u sheegnay. Marka Isxaaq baa yaa yimid aniga oo hawshana waday oo riixayey. Run ahaantii meesha waan tegey. Isxaaq ninkii cabanayey buu ahaa ii yimid markaa ee lahaa dhul baa layga qaadayaa. Anigu markaa waxaan ahaa guddida golaha deegaanka u qaabilsan dhulka khilaafaadka fudud, markaa guddiga dhulkaan ahaa. Waan tegey meeshaa. Ninkan iminka iga cabanayey baana cabanayay oo ii yimid. Indho garle iyo indho gar daranna inbay wada ooyaan. Qaasin dhulka ku hareeraysan oo dhan iyo dhulka kale ee ka soo horjeediya dhulkaasoo dhan isagaa iibiyey. Waxa weeyaan waxaana meesha ugu tegey guri sekadii la socda oo dee maamkii qaabilsan oo guriga hortiisa markaa ay sandaqadi ku taallo, oo uu sandaqadaa markaa Qaasi Isxaaq yidhi anigaa leh, gurigaa hortiisana anigaa leh, oo markaa waxa weeyaan waa dhul anigu aan leehay. Waxa weeyaan markaa dee ninkan haystaana waa ninka gurigaa leh. Guriguna marka waxaa nibnaa waa la joojiyey shaqadii ka socotay. Dabeetana waxaan arkay anigu shaqadii magaalada ka imanaysay iyo dhisaankii meesha u qorshaysnayd. Waxaan arkay markaa inuu gurigani sekada haysto, sandaqadda halka laga dhisayna ay waddo tahay. Markaa dabeetana waxaan ku idhi Isxaaqow, de walaal halkani waa waddo, meel fayl iyo sharci yeelan kartana maaha. Dee walaal haddii Ilaahay dhulkii intaa kaleo dhan baad iska qabsatood qasab ku qabsatood xoogooda waxaad iibisay iyo waxaad haysa labadaba leeyahay, dee kana uu walaalkaa yahay waad ka gardarantay, ka guuro dee jagadaadan jagooyinkaagan bannaan sandaqadaada ka dhex dhiso. Waxaan TV-ga ka daawadoon iyadoo aniga laycaayo laleeyahay waa caynkanoo waa sidanoo waa tuugo, dhul baa la siiyo xeedhoo caynkanoo dhul buu naga qaaday, awood buu noo sheegtay. Cidaan awood u sheegtay iyo cidaan wax ka qaadayay midna may jirin, waana aflagaado run ahaantii layla badheedhoon bay ahayd. Laakiin waxaan ka xumahay TV-gii sii daynayey warbaahintahay sii daynayay wixii qalada in dhinaca kalena wax laga weydiiye, maadaama ay shaksi tahay inuu dhinaca kalena wax ka weydiiye ahayd.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.